Gabadhaasi siday yeelayaan raggu dhamsida dameerkay laba dhagood qabanayaan. Dhegeyso, waxaan qabaa marka nimankaa cadaaladda ha la horgeeyo, nin kasta oo gabar kufsadana ha la dilo. Haddaan nimankaa maanta la qabto aan cadaaladda la horgeyn oo birta laga aslin, gabdhaha ma nabadgelayaan. Qabiil kastay leeyihin Soomaaliya, gabdhaha ma nabadgelayaan. Ogow. Ha ha, okay. Orda mobilen waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Daahir Calasow.
Calaykum salaam.
Aadaan kuu salaam, madaxweyne. Alla saan ku salaam keliya xanuuniyahow, xataa fanaaniintiyaa koobi kugu sameynooyin. Wallahi cimaamadaada Soomaali inay dhigto waaye fanaan ha
Maya, laakiin dhiiqay saa'ida dhacay ugu hadda waxaa dhacay dhiiqay saa'ida.
Yaa.
Daahir Calasow, waan hal midaan kaa codsanaa.
Haye.
Asxaabta.
Horta jilibka dhaawac yaraa iga gaara, suxul maa la dhahaa, gacanta meesha kasoo laabato hoosta.
Haye.
Fariinta Khadiijo u dirtay aan ku qoslay. Oo ilmaha la dhasho waa ilmo sacadaa miya? Adaa difaacanaya.
Haa, ilmaha gabar sacda wuxuu ku leeyahay ninka qabaan feera. Ma ninka gabar sacda qabo feeri karaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo ma keligii baa majeertaanka, inta kale ma Sacad baa?
Adiga gabdhaha bahda yaryar, gabdhaha yaryar ay kuma kormaa qaba kala sheeko yaryar waa reerul.
Ina adeero intaas igu soo celi. Waa Sacad reer Hilowle miya?
Haa.
Marka waxaa leedahay haddaa Sacadna ana ka difaacanayna gabdhahaas.
Isagaba xitaa inaan ku dhalna laga yaabaa waagii oo abaahaweyn inaan dhalno.
Maya, ha nagu soo darin, ha nagu soo darin.
Asaga nagu soo dara waa fududaaday. Ani fudaa dilaa mugta waa fududaaday.
Ha nagu soo darin ragga Sacad waa rag waa rag madmadow, waa qasqas ma marsadaane, ha nagu soo darine reeb.
Anaa fududaaday. Ah, anigaa fududaaday. Fuday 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 fuday.
Nin habar gidira, nin cad.
Waxba ma fududaane, waxaad ogtahaad sii sheegtay, Daahirow. Waa wax soo socda, waa la ogyahay taas.
Laakiin abaahaweyn way jirtaa, ogow, abaahaweyn way jirtaa.
Ragga Sacad ee nin walaashii ka qaba dhalfadiisa ma ka laalaacaan, waxaasna dhaqan uma lahane. Ha nagu soo darin, naga saar ceeb.
Wallahi ceeb waay. Maya, waxa iga daran codkeedaa socda mogta oo feeral ah mogta.
Wareedha Daahiro, hadde falanqada.
Cumar Maxamuudow ay leedahay bahalka ii dhaafa.
Bas welcome.
Kuwisoosay waa ku salaamaya horta.
Bal qaado bal.
Daahirow.
Bal qaado bal, waa ku salaamaya in adeer ku soco falaqada.
Ha habay salaamallah. War Daahir awow, adigana salaamullah iyo gabdhaha kale. War maya, dee horta Soomaalidu seedi bay isku yihiin. Hadde Sharma Boyna wuxuu sheegay inuu Sharma Boyna wuxuu
Mar codkan kuu soo dira madaartiid WhatsApp.
Haye, hal mar nin hadalka watay gabdhaha la aamuso. Muud gala.
Haye.
Haye.
Daahirow, hadde bahashii horta waa runo. Horta Soomaalidu xididka waa la xushmeeyaa. Hadda anigu reerka ugu badan oo aan isdacayadeeno, aan iscayno ama aan isdagaalno waa Habar Gidirta.
Haye.
Laakiin dee aniga lagama yaabo.
Haye, soco soco, haye.
Hadda Habar Gidirtu dhanka xididka ayakuna waa xeeriyaan, aniguna waan xeerinaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin dee adigu dee seedinimada hal dhan baa sheegtay. Sharma Boy wuxuu sheegay inuu yahay seediga xaaraanta ay ogaadeene. Taas baa ku daliilay seedigu xaaraan iyo xalaalba waa yahay.
Taasaa horta waxay ku noqonaysaa ogaadeenka dharbaaxyo waxay ku noqonaysaa.
Hadde Sharma Boy wuxuu yidhi waxaan ahay seediga xaaraantaa buu yidhi, annagana waa midkan xaaraanta wey. Marka waa seedi xalaal iyo xaaraana wey. Marka ogaadeenkuna
Haye, yaa u keena, yaa u keena marka dhibka intaa laeg yaa u keena?
Hadda qoftiiba u keenta Soomaa, ileen ogaadeenkuna seedigooda xaaraanta ay ku dhegan yihiin. Marka baasha cadaalad ka dhig farqada, ma garata Daahirow? Baashiisa ku raacin alyaansigii sacadkii ogaadeenkiisa ku qaadin, ma garata?
Maya, taas caska soo qaba, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto.
Ha, marka baasha cadaalad ka dhig Daahirow.
Caska ubax soo dirso.
Baasha cadaalad ka dhig Daahirow, ma garata?
Caskow maanta.
Baasha cadaalad ka dhig.
Caska haye, soo dhowow. Warkii Sharboy waa dhegaysatay, usoo ku maqashiya.
Ne horta waan arkay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Dhiyahow, horta dee dagaal hoolmaana baryahanba socday oo ah Majeerteen iyo Seedigood, qof walbana waa ka dharagsanaa.
Haye.
Dagaalkaas hadda muddo 5 bilood uu socday.
Haye.
Sakraan Geesteer, Khadiijo Mula, Tigey, kanaasaa waaweyne meesha saaran, qabiilo waaweyn oo ma garanaysaa, yacni meeshii ugu dambeysay bay ka dirayeen, ma garatay?
Haye.
Marka lafajabka reerkan dhibaatada ugu weynee haysataa waxa ay tahay iyo qaabka ay u jabeen waxaa ka mid ah reerkii Majeerteen ahaa gabdhahoodii oo dhan intay qolol soo furteen bay waxay dhaheen dumeeshigaya ha laga leexdo.
Haye.
Nimco intay telefoonkeedii soo gashay bay waxay tiri arrinkayga maxaa laga rabaa Cumar Maxamuudow?
Ninkii idhaafa Cumar Maxamuudow.
Dhaafa Cumar Maxamuudow.
Haddii maanta ay dhici lahayd gabar Ogaadeena nin naga qabay aanu saa u daba, ma garanaysaa, yuusno oonu dhalfadiisa ku dhegno, dee ceebta iyadu dee ceebaha way dhaafi lahayd. Sabab nin annaga gabar naga hayaan oo ma garanaysaa ugu yaacyaacnana ma jirto. Hadda Majeerteenku waxa ay ka lashaan ee ay raadinayaan waa dhalfada walaashood galaysa. Xaqiiq marka laga hadlo, waddo kale oo ay u socdaan ma laha. Dhalfada walaashood bay u socdaan. War ninkani gabar buu idinka haya. Hadduu ma garanaysaay aad waddo kale u socotaan oo dee barfuunkiiyo wixiini aad raadinaysaan, war ninkani waa nin Ogaadeyna, dhaqankaa ma yaqaano. Feere hadday nin is haystaanna nin baa isku dayn lahayd. Kii sarkhaankaabaa hadlaya, kii geesaha diiraabaa hadlaya, kii baahnaayo ma garanaysaa daaqadaha qabsanaya baa hadlaya. Fanaankoodii kan Sharmaysu waa iska sarkhaansan yahay dee. Mar dhow qol buu soo furan, raalle ahaada reetolkayo waan ka dhacsanaayo buu dhahaya, because waa wax lagu yaqaano, wax cusub maaha ba 10 jeer bay dhacday oo cid walbana waa og tahay. Haddaba xaqiiqdaa waxay tahay, now annaga ooji haddaanu nahay dagaalkan ceeb naguma aha, waayo annaga nin baana metelaya laandheera oo halkaa fadhiya. Laakiin raggii Majeerteen waa ka kolba mid baa qolaysta, kolba mid baa qol soo furan, waa wada barooranayaan. Waa gabar yaroo walaashoodan baa daaqada soo qabsan bis. Annaga xataa u tegi mayno. Gabadhaas daaqada soo qabsanaysa waxay leedahay: "Dhalfada dumaashiga maxaa laydinka siiyaa? Majeerteenoo ma xishoonaysaan? War maxaa dhacay?
Ceeb waa idinku tahay gabdhiina wax ka dheh.
Nimankaygii baa noo dabamaraysaan nimankaygii." Yes.
War heer muudka gala inaad
Haa wallah waa ceeb.
Baska qaado, baska qaado, baska xambaar.
Haa. Waayahay.
Ah.
Ha, waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ogaadeenow, seedigiina xaaraanta ah ee Sharma Boy oo gabadhiina xaaraanta kula seexday dhalfadiisa ka fuqa. Reerkii Ogaadeenahaa Soomaaliya, haddaad hore u taqaaneen seedi xalaal ah, maanta annagaa waxaan keennay seediga xaaraanta ah. Sida caadiga ah Ogaadeenku waxay ku faraxsan yihiin gabar Majeerteena inay xalaal ku guursadaan, laakiin annagu Ogaadeenka ma guursanee, xaaraan baan kula xidhiidhnaa, xalaal kulama xidhiidhno. Sharma Boy baana sheegay, wuxuu yidhi: "Walaashay haddaad xalaal ku qabtid, anu walaashaaba xaaraan ku qaba." Anuu maba islahaynba maanta nin Ogaadeena baa daaqad kula soo qabsanaya anoo wiil Majeerteen oo laandheere ah, ismama lahaynba, because waxaa meesha idiin taalla seedigiina xaaraanta ah Sharma ka Sharma dhalfadiisa ka foqa, Ogaadeenow. Waayahay, ma dhalfada ma amiish oo iyo raggii Ogaadeen baa wax isku haystaan dhalfadii Sharma Boy, oo weliba xalaal iskuguma haystaane, xaaraan bay iskugu haystaan. War seedigiina xaaraanta ah dhalfadiisa ka fuqa, Ogaadeenow. Seedigiina xaaraanta ah, weliba seedi xalaala ma ahee, seedigiina sinada weliba qaab sinaa bay ku timid. Annagu Ogaadeenka qaab sinaah baan moo taqaanaa adigu kula xidhiidhnay. Sharma Boy waana sheegay, seedigiina xaaraanta ah dhalfadiisa ka fuqa. Sharma ka Sharma, macalinka Sharma, seedigiina xaaraanta ka foqa Ogaadeenoo dhalfadiisa, naclatullaahi caley. Ar ka fogaada seedigiina xaaraanta dhalfadiisa, Ogaadeenow. Waa maxay? Waa ka wada laalaadaane. Ka fuqa Baashe, ka fuqa Baashe.
Aska qaado.
Waayahay, okay, ii keediyo marka. Eeg, ninkaas hadda waxa uu ka sheekeeyey waa hadal la yiri oo aan ficil lahayn, laakiin aanu ficil cad baan idin tusi doonaa. Waxaad ogeydeen social mediahan intaanu joogno Kaafi Cabdi, soo garanaysaan wiilka caanka caan ku dhalay ee reer Cabdille ee Nairobi jooga, murqaha waaweyn.
Haa.
Tu yaroo carab la oo Majeerteenoo daba orordi jiray ayaa xasuusataa. Tu yaroo daba ani ninkayga waa jecelahay, ragga Majeerteena waad garanaysaa, moogtaa meesha nin iyo naag wada sheekeysanayo ku arkaan, waa iyagii waa futada dhiganaya. Adiga walaashaabeed Bashow, aday kuugu xitaa taasi. Ilmaanu ka dhalay, wicilnimaanu kaga dhalay, weliba haddana naaskay ku haysaa ilmo wicila oo annagu aanu dhalay. Fiiri, oo aanu adiga walaashaa intaanu guryaheedii kala soo baxnay. Hazal baa la dhahaa, hazal waad garanaysaa, hazal xageed ku ogtahay? Biyahaanu kor iyo hoos baa ugu waa Masjeerteen weeye, weliba waa Ciise Maxamed saa filayo, waa in adeertii weeye.
Hazal Majeerteen baa. Waay.
Fiiri adigu gabar hadda, fiiri gabadha hadda aad ka sheekeynaysa.
Waree gabdhaha la qabaa ku xadgudbina, gabar kale wax ka sheeg.
Qoftan mud naga geli dee.
War Daahiro, naga tuur dee.
Mudgal.
Gabdhaha naga tuur, tuur gabdhaha naga tuur.
Fiiri, fiiri Bashkow, annagu ficil baanu kuu sheegaynaa. Gabadha hadda ma garanaysaaye Sharma Boy waa noo raaxaysan. Aniga ta hadda iga hoos toosto miyaad ogtahay? Ilaahay ha ii dambi dhaafo, sine in la ii cadaabaan ka baqaya. Because laamiyada bacmiikada yar aan ku qayalayaan sii qaataa, xataa meelaha farmasiyada ma maro. Waxaad ka sheekeynaysaa adigu nin iska hadlay oo wax sheegay.
Ragga iga damba jeerteen ugu waaweynaa hadda luuqa igu soo qoraya cas bashka reer ma matalo hooyadiin iyo reerka baanaa wasan. Maxaa reerka iga galay? Reerka ma lacag ba ma garanaysa, ma biil baa ku qaataa? Nacala hooyadinkiyaa lagu ogaadeen aan ahaye. Hazal oo itusu itaabsiya oon halkaas sawiradeeda soo dhigi karo oo aan awoodo caawa in ma garanaysa aan dhaho inaad Kaafi Cabdi oo caawa igu qaada social media ku joogtanayo oo annaga maaragtay naga soo hoos kacda oo aanan qabin oon xalaal aanan ku qabin, garanaysaa in Nimco la caayo bad 24-ka saac usoo warwareegtaan. Laakiin Nimco gabar gaangistarada oo macquula oo raggii majeerteen futadooda ma garanaysa ay dhiibanayaan oo 24-ka saac u diyaarsan yihiin inay gogosha ninkooda ay ku fadhiistaan wey. Midda labaad baa waxay tahay annaga de siduu Qays sheegay, Ilkacsi Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, annagu maanta laga bilaabo buu yidhi ogaadeenow xaaladii way adkaatay, waa la isxadayaa, guska intii la duuduubo garabkaa la saarto, garabku ii saaran yahaa bashku. Haddaad raadinayso isoo wac insha Allah hadduu ilaa yidhahdo nacala hooyadaa ku yaal.
Soco bashka Xambaar.
Waayahay, muudka iska gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Daahir, codkay waa kaliir soo maaha?
Haa.
Horta annagu ma jeerteen haddaan nahay, naagaha ogaadeen ma mehersano, xaaraan baan ugu tagnaa. Example baan kugu soo qaadanaya.
Go.
Saajin wiilka Cismaan Maxamuud ayaan dhalooda een adeertayo reer Warfaaya buu 3 bilood oo vacation ah buu hotel camal u kiraystay.
Ko.
Maalintuu aeroboorka ka soo duulay Jomo Kenyatta wuxuu yidhi naag dhilaayo ogaadeen ah oo naas go-an oo jeel ogaadeen lagu soo bigra jebiyey marwe iima noqotee, bay bay buu yidhi. Ayaan dhalad baa hotel camal 3 bilood. Naag ogaadeen 2 bilood ka badan maba qabnaba. Waa u tagnaa, waa la soo raaxaysanaa, 90 days ka badan ma haysano. Kadibna waxaan dhahnaa bye bye. Ayaan dhalad soo maaha intii ugu dambeysay uu mataqaanaa Saajin hotel camal u kiraystay oo weliba sariirtii lagu dhabeeyey ayadaa sii goglatay. Ayaan dhalad sariirtii lagu dhabeeyey uu Saajin ku dhabeeyey ayadaa sii kiraysatay. Gurigeedaa ugu tagnay, 3 bilood baan la soo raaxaysanay, waa la soo marqaanay, casko waan kasoo tagnay. Waa ina adeertaa, waa reer Warfaac walaalle. Maantadan Jabra Kajarwa baa Amiish wuxuu ku haystaa Nairobi walaalle. Tigid bay jaratay, hotel bay kiraysatay, waxay gadatay shukumaankeedii, cunadeeda ayadaa karsanaysa. Jabro walaalay geli bay tiri. Shalayna Sharmaa Maraykan ku haystay. Naagaha ogaadeen annagu guskaba jeertay waa ku dacaysaa, laakiin annagu waxaan sameynaa naagaha ogaadeen waa la sinaysanaa, laakiin ma guursano. Waa inaa midda ogaataa, naagaha ogaadeen annagu waa la sinaysanaaye ma guursano. Nin majeerteena inuu dhaho naag ogaadeenaan qabaa ceeb bay agteena ka tahay. Waa la sinaysanaa walaale. Ayaan dhalad baa lasoo sinaysanay, waxaa kaloo lasoo sinaysanay hadda Amiish. Annaga naagaha ogaadeen waaba ka faanaaba walaale. Mideeda kale waxaad ka hadlaysaa naag la qabo. Anigu sanad walba Nairobi baan aadaa. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Naag bikra ah oo ogaadeena oo naas go-an ii keenaa dhahaa. Habeen walba naag ogaadeena bikra jebiyaa. Hadda Nairobi baan u socdaa. Sanad walba oo aan Nairobi aado, Nairobi Soomaalida maxay ku jecel yihiin? Naagahan ogaadeen ee kaa kuma iyo ife iyo laga keeno. Annagu sooma dhabno, khaliis oo khaliis ku dhala. Weliba raqiis baan ku dhabnaaye, 2000 oo shilin Kenya ah baan siinaa, guriga kelidiisana waa ku bixinaa. Kuwii nacaankaana waa la soo degnaa, kuwii nacaankaana waa la soo degnaa. Aduu maba hadli kadid, reer Warfaaga waa noo jabee. Meel kale ma raba inaa galo. Gabadhaa kale ilmay noo dhashay, xaasha lilah, waa ka dhacaya, wiil bay noo haysaa. Ma raba inaa magaceeda sheegaa, ay soo qoraysaan ka dhaca gabadhaas. Laakiin ogaadeyno marka mid baa idiin sheegaynaa. Eega Naciimaan qabnaa. Naciimo waa gabar Ayrash ah oo laandheeraayo caddaana oo mase dhex gashay.
Bilaash lagu caayina koon iska dhig.
Wareega waa maxay dee sacadka mihiidkaa gaaray?
Soo agdhig, soo agdhig.
Gal muudka gal, muudka gal.
Gaaday.
Lacag dembi waa barab, lacag oo dembi waa taas.
Maya, soo agdhigin.
Ma ii gaari.
Anaa mar walba ku dambeynaya, soo agdhig.
War may adaa bilaab, adaa bilaab.
Ayaga ha sheegashaan haga goostaan oo ka aamusayna lacag
Mar walba adigoo hadlaya baa soo galaya muudka galdee marka. Maxaa qaldan?
May adaa bilaabay horta, u kaadi hadda, u kaadi. Anu manaaba hadla 2 daqiiqa maba hadlin be.
Muud gal.
Aska waa maxay dee adigu?
Anna marka layga soo dhigi maayo intaad qaadan kartid qaad, marka anna marka layga soo dhigi maayo, la soco.
Wareer 2 daqiiqa maba hadlayne. Walba Daahiro waqti ka dhig hadda kadib, awow waqti ka dhig. Marka mid baan kuu sheegaya.
Ama inta ISIS amayse wax dhaha, wax dhowr jeer wax dhaha, waa fasaxina.
Haye.
ISIS amayse.
Waayahay, mid baan rabaa inaan ku dhaho. Ogaaday ku xilay eega Niciimaan qabnaa, eega Niciimo waa dumaashideen. Inaad ku farxdaan Niciimo waad ku khasbantihiin. Niciimo waa gabar caddaana wey, Germany oo blue eyes ah. Idinkuna masay baa tihiin. Inaad ku faantaan oo sidii aad u daawataan ee mataqaanaa TV-gii eega dumaashideen. Laakiin annagu mid baa idiin sheegayna, anigu guskeyga waa kala faanayaa naag ogaadeena intaan doono.
Oo aabbaheed aan u tago inaan dhaho "Adeer, gabadhaan Ogaadeen baan guursanaya." No way. Laakiin waan awoodaa. Naagaha Ogaadeen annagu waa la tumanaa, xaaraan baan ku wasnaa, waan la qaylaa, biyahana kuma shubnee, sankana kaga daadanaa. Waxaa la dhahaa gadda fagaaraya dhalaya dhaladu dhashaa dhahaa. Sidee anugu naag Ogaadeenoo naas go-an ay ilma iigu dhashaa? No way. Naagaha Ogaadeen xaaraan baan ku wasnaa walaalle, xalaal kama doonno. War Daahir waa kuu soo dhigay maadaama uu ninkaa qayliyey.
Haye. Haye.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mowdgal marka. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta Bashkow, dee wax moogtahay waxa loo baahan yahay evidence xaqiiqda ku salaysan. Gabadha hadda aad sheegtay ee laandheeraha waad ogeyd arooska adduunka loo dhigay, ka gudub taas. Okay, bal waxaynu dul istaagaynaa. Waxaad ogeydeen Huda Amuun, Huda Amuun oo qaxaabadu faraha ku wadata oo adduunkii magaranaysa saddex ciyaaloo kala aabba'a wadata oo ma garanaysaa dhigdhigata ah, wiil yar oo Master Cabdifataax la dhaho oo reer Jermaniya oo la hays baabi'inin oo laandheere ah. Waad ogeydeen qolka Xuseen Ooji intay soo wada qabsadeen inuu u ducaynayey Ilaahay idankii kuwa iska ballaadhiya ee challengiga ma garanaysaa buuxsada ee habeen kala barhkii daruura dhigta Ilaahay ha idinka dhiga bulaa. Oo adiga walaashaa khaniis iyo khaniis ku dhalay waa Huda Amuun tii bak bak bakda lagaga saaray nacla hooyadaa ku yaalla ee dhigdhigatada ee 24-ka saac dheecaanku ka daayo nacaladii ku kortee. Waryaa, maama Malyuun baa aaladan kuu joogta 19 nin safka mareen oo habeen walba meher raadinaysa. Kii ogaadeen wamacaanaa, kii ogaadeen rakaba jeerteera, rakaba jeerteera bay leedahay. Waa maama Malyuun, waa waxyaabaha cadcad ee dadkan yaqaana. Ka gudub. Naagaha Majeerteenku yacni heer waxay ka gaareen. Warma Idriis Alba qof aan garanayn baa jira? Idriis Alba, Idriis Alba oo gaal ah, naagta la socotay eyga wadata horta waa isaga walaashii feri. Naag ina adeer maskiina oo ma garanaysaa gaal iyo muslimba bahalkoodu galayo, madow iyo caddaan. Waryaa, naagtan hadda Ilhaan Cumar la dhaho bee yuhuud feri, yuhuud kiristan ah oo kitaabka ma garanaysaa aan aqoonin oo aan diinta aqoonin buu wasaana calaa hooyadaa ku yaal. Naciimo Qurux baad og tahay, sharmuutada ugu weyn ee aaladan joogta ee Telegramka joogta aad og tahay, nacala hooyadaa ku yaalla. Fatuush miyada Fatuush aqoonin? Bashko Fatuush Sundi Saciid aday kula dhalatay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Fiiri weerow waxaa joogta hadda halkaan soo saari karo wiil yaroo abgaala intuu qabtay buu aakhare ka xeryaasay leedahay Allahu akbar. Waa life life weeye, wallaahi Ilaahan ku dhaartay waan hayaa kilibkaas. Waa weero oo aaladan joogta oo wiil yar oo abgaala intuu wax dhex dhigay life loo duubayo, life loo duubayo oy wallaahi leedahay baa bahwa ka saar, bahwa ka saar. Telegramka maaha, waxaad ka helaysaa xxsomali.com baad ka helaysaa. Xaqiiq marka laga hadlo. Waayahay, aynu mar kale soo laabanno. Sundus Saciid naagta la dhaho waad ogtihiin aaladan iyo Clubhouseba, Clubhouse ayadoo naasa waaweyn oo naaska ibta carar farta gacanta iskaga haysa hadda joogtaa naclawiyada ku yaala. War ma dhilo iyo sharmuuto aan majeerteenahayn baa aaladan joogta inaader. Wallaahi anigu maba marqaadku iima baxaba haddaanan ma garanaysaa naag majeerteena aanan gashanin. Laakiin nio hadda ka hor baa waxaa dhacday, waa true history, naag majeerteena oo say wallaahi oo Ciise Maxamuuda oo ilaa shidan oo baryuhu ay kuuskuusan yihiin baan downtownka ka soo kaxaystay. Guriga markii aan la imiday bay igu xaartay, naclaa hooyadaa ku yaalla. Sharmuutooyinkaagu edebdarrada iyo dhaqan xumada ku dareen mid kugu dhiigto oo weeguba kuugu dul yimaado oo mataqaana miya dhaydkeeda xataa lama socoto iyo mid kugu xaarta. Ilooyinkaaga inaad cadaday ka baxsan yihiin. Social mediaananu taagana inaanu oga gurno kuwiin Caysha oo aad og tahay in ciyaalkeedii looga qaatay faasiqnimo oo TikTok looga tuugsanayo qolox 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 qoloxa loo dira, nacla hooyada ku yaalla baa kuu joogta. Maama Faranco oo Australia ku nool oo siilkeeda ka ganacsata oo dhala khamra ah, marna siilka iskaga shubaysa marna afka iskaga shubaysa ku joogto, khaniis oo khaniis ku dhalay. War ma naagaad ka hadli kartaa? Nacla hooyada ku yaalla. Soo waxaad u ordaysaan guska sii digin maahan iyo in la caayo naagahan yaryar ee futada waaweyn ee idinka caqli badan. Dembi baa igu haatee adoo maama Faranko maamooyinkaagii baa ordaya, maamooyinkaagii gabar 20 jir ka weyn oo aaladan joogto oo ogaadeena oo ma garanaysaa xataa wejigeeda la arko ma jirto. Hooyadaa was islaamahaagiiba kastuumo.
Iska soo dhig waayo de waxa waad ku ooyday dee moogta amba waa soo dhigay.
Kastuumo armuudgal daadaa soo dhigay muudgal warwaxan dee war fiiri waraxan adaa muudgalniyo.
Wareedha maxaa la ooynaysaa? Anigu moogtahay 3 daqaa hadlay moogtahay ani Daahir baa iga dhigay muudka.
Muudgal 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 adaa soo dhigay muudgal. Waraada waxan Daayarow dee inaad waxana sawirka la galayo muudka ha galo. Salme Jaamac Salma Jaamac soo garan maysa. Salma Jaamac waa tan aaladan joogta bisle intuu qaaqaado isuu qaadqaadaya moolaasha ninaana qabin sidee walaasha u qaadqaadaya.
De waaya muudka iska Horta Daahir dee qolka cadaalad ka dhig dee.
Fildarradaas iyo qaabdarro Hooyadaa siilkeedii wasay muudgalsan isoo khaniis ku dhalay.
Waa maxay kaydoo gaari?
Galniyo midkii ku gaarinay.
Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Wareer muudka iga daa ambad.
Iikaadi.
Wareer amba waa laga dhigtay ninka muudka saara dee muudka iga daa.
Daahir Daahir Cali Daahir waxaa kusoo Daahir waxaa kusoo Ee muudgal waa soo kufinaya muudgal.
Daahir waa laga dhigtay.
Cayda soo koobno daqiiqada aad ku xiro.
Waa soo kufinaya.
Soo koobtee.
Waa soo kufinaya.
Daahiro.
Ma waan soo kufinaya. May maqlaysaa, Daahir Cali Show? In adeer, gabdhaha reer Sheekh Cabdiraxmaan waa boqortooyo, ma garat? Cayb bilaashna laguma caayo. Hooyadaas haddaad gabdhaha walaalada aad iga difaacaysid, maa koynaysa sii haddii kale ha iska taga.
Muudka gal waaye.
Hadalka asagaa bilaabay. Wabillahi tawfiiq.
War muudka gal ha baqine.
That's it.
Muudka gal.
Ama iska tag ama iska tag.
Wareer Daahiro dee qolka dhex ka dhaho daqiiqadaasi.
No, ma jirto waxaas. No fure, no, no. Dhex weeyaan.
Wareer dhex carari muudka gal.
Adaa hadalka bilaabay.
Meeqa daqiiqa siiya? Ma raba lacag caadi caadi. Meeqa daqiiqa?
Muudka gal, muudka gal. 10 daqiiqo xir aniga.
Inaadeer fiiri, inaadeer gabdhaha bilaash Gabdhaha bilaash laguma caayi kara.
Daahiro 10 daqiiqo xir. War muudka gal. Muudka gala dee.
Horey noo Daqiiqadan ma rabno, Daahiro.
War waa maxay waad War muudka gala dee. Waa maxay?
Daahiro, meegaas Meegaas ama waa
War muudka gala.
Maya, maya,
War muudka gal casko miyaad reerka difaaci karin?
coins ama horey noo
Miyaad reerka difaaci karin?
Hooyada difaaca ka hoos.
Muudka gal.
Hooyada gabdhihi isku mid maaha.
Muudka gal dee, maxaa loo yidhi?
Hooyada khaniisada ka hoos.
Muudka gal.
Mee coins qaado ama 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 baxso carar.
Daahiro 10 daqiiqo xir.
Hooyada 10-ka ka hoos. 10 maxay
Tan iyo shan
Wareer adaa cararaye.
Niyow, Jiistaa hadashay.
Iska
Jiistaa hadashay. Labadiina muudka gala. Ninkii 1000 loo soo dira ha jiida meegano.
Wareer dee niyo daqiiqadaha iskale
Haddii kale maxkamadeenniyaan gelaynaa.
Daahiro daqiiqadaha
Daahiro baasha Daahiro
Haddee lacag haddaad soo afjarhe marka he barnaamijka maxkamadda kala helo.
5 daqiiqo ku xir, 5 daqiiqo ku xir, ha xambaare. Shan shan shan.
Arbay uu qaatay
War igu xir daqiiqadaha muudka gala.
Yaa yaa ugu xiraa 5 daqiiqo waa wada qaylinayaane.
War muudka gala.
Kana shan ugu xir, kana shan ugu xir, shan ugu xir.
Soo soo igu xirde moogta idinku cadaalad ka dhigo.
Haye. Rashka haye.
Lacag ma rabo, lacag ma rabo.
Haye.
Haye Waaya muudka gala.
Rashka waa kugu xira, sii daa marka.
Haye haye, waaya muudka gala eega.
Marka
Muud gal, muud gal. Iisoo bilow, iisoo bilow kuwii soo sooyey.
Haddee ma la haddii la jaro haddana ma waa isku mid ee 10 sakin la hadashay, ku soco.
Inaad maba hadline moogta, iisoo bilow. Haye, waayahay. Waxaad ka hadashay naag dhilla ah, naagta TikToka joogta ee khaniisadda ee dhahda eega siilku waa qalalaa, eega bisqinta haddaan la riixin lama raaxaysto, eega kintirka kor baa loo qaada, ayaan qurux soomaaho balaagmanba ku ciyaaro. Khaniis yahow khaniis ku dhalay af 50 sano jirka naagta ogaadeen ee 10 dhalka ah ee ayaan qurux ee dhahda eega siilka ay qalalay, eega carab baa lagu gooyaa, eega faasiliin ii mari, tan dhahda yaa wey? Khaniis yahow khaniis ku dhalay ayaan qurux soomaaho in adeertayo Maxamed Subeera oo wiil yaroo mursada uu ku ciyaaro, eega naaskaad i qalalay, eega halkaasaa i qalalay, nacala adiga yaabahaaba ku yaal. Ma raqiis baa ka hadli kardhaa? Naagtii Soomaali ugu raqiisanay, cheap and clean ay Amiish weeye. Jallaata baa lagu wasa Turkiga, jallaata ku dhiigsanayo 0.000001 centim soo ma ahayn Amiish naagtii jallaatada lagu was Afqalooc walaashii soo ma aha? Naagtii intay Turkiga tagtay 0.000000 cent lagu wasay oo dee jallaatada lagu duldaadiyey in adeertaa soo ma Amiish cheap and cleanka khaniis oo khaniis ku dhalay. Haddana fiiri, Sharma Boy baa xaaraan ku wasay oo Maraykanka iska haystay. Sharma Boy markuu ka dhamaystana Jabra u dirnay. Jabra hadda Nairobi ku haysta, Jabra gajarba khaniis oo khaniis ku dhalay. Naagaha ogaadeen saasay guskeeda u jecel yihiin. Yaa kaloo kaa dhashay ma taqaanaa? Naagtii khaniisadda ahayd Rasma Rays, kala kicisada weyn ee magaalada Nairobi, ee nin kasta oo markuu Nairobi tago truck driver ah uu siilkeeda taraagyada ku kala wareega. Rasma Rays waa naagta keliya oo siilkeedu taraaga yuutan ku sameeya niyo midgaan iyo midgaan ku dhalay. Rasma Rays intee nin baa soo furay? Sabaroon baa soo maray, Jareer baa soo maray, jareertaa wasooraha naagaha ogaadeen siilka baa waxaa looga shubaa bac khafiif jeel ogaadeynaya niyo khaniis oo khaniis ku dhalay. Jeel ogaadeen baa naagaha ogaadeen bac khafiif baa siilka looga shubaa. Naagta ogaadeen 6 sano markay gaadho guska lagu bilaabo, 60 sanay ku gaadhaa jeel ogaadeen niyo. Naag ogaadeenoo anaaska onayn miyaa jidha? Naag ogaadeenoo ayadoo 6 sano jira aan siilka bac khafiif aan lagu qabin miyaa ku jidha? Kuwii qaawan ba xataa ogaadeen. Yaa kaloo kaa dhashay mataqaanaa? Yaa kaloo kaa dhashay? Jomo Kenyatta International Airport. Sihaam midii ii sheeg, ina Khaliil, ina Khaliil walaalle, Jomo Kenyatta International Airport baa kaa dhalatay. Ina Khaliil soo ma ah? Weli waa reer Warfaa. Jomo Kenyatta International Airport naagta keliya oo dee markii Nairobi laga dego mataqaanaa gurigeeda la tago yaa waay? Ina Khaliil soo ma aha? Sabiixa Khaliil soo ma aha walaalle?
Jomo Kenyatta baa loo yaqaanaaba. Samiixa waa ka dhacay. Jomo Kenyatta International Airportiga yaa weyniyo naagta Nairobi kala kicisanayo Jomo Kenyatta. Hadda TikTok waxaa ku qodhaan Jomo Kenyatta International Airport. Khaniisadii khaniisadu ee dhashay ee 40 sano jir aan weligeed meher ku dhicin, Samiixa Khaliil in adeerta soo maaha? 40 sano jir aan weligeed meher ku dhicin baa wareega kula dhalatay. Ku qora meesha TikTok searchiga Samiixa Khaliil, waxaa ku qodhaan Jomo Kenyatta International Airport, yaa kuu soo baxaya? Samiixa Khaliil baa kuu soo baxaysa. Naagta ugu horreysay ee lagu wasay mijin qaad ah iyo xabad sigaar ah iyo xabad shiishada yaa weeye? Nimcadareen weeye wareega, khaniisadii ugu horreysay. Caddaan baad ka hadlaysaa, Finlandiis baa ilma ka dhalay. Waa naagtii ugu horreysay oo tiri futadaan ka qaata, in siilka layga waso iyo in futada layga waso, in futada layga wasaa baan jeclahay. Naagtii tiri sooma ahay Nimca Dareen? Nacalaa bidgaantii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Naagaha ogaadeen Oromadaa wasta, naagaha ogaadeen Uraagadaa wasta, naagaha ogaadeen Xabashidaa wasta, naagaha ogaadeen siilka bac khafiif looga shubaa, naagaha ogaadeen naaska la gooyaaniyo biyahan kala faanaa. Inaan naag ogaadeyna biyo ku shubno waan kala faanaa. Markaan ka dharagna intaan ka soo saarno baan biyaha afka qac kaga siinaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay, ajnabiga kuwii ugu xumaa baa ku qaba. Nimcadareen miyuusa Finlandees qabin? Naagta khaniisadda ah ee sharmuutada ah miyuusa Finlandees qabin? Miyayse ilmo Finlandeesa dhalay? Waa naagtii tiri ilmahan dabadaan ka dhalaa. Naagaha ogaadeen, naagaha Soomaaliya meesha siilka ka kacsadaan, naagaha ogaadeen dabaday ka kacsadaan niyo. Adigana naagta aad qabtay sooma ahayd naagtii Jabuutiyaanka ahayd ee ree Isaaq ahayd ee khaniisadda ahayd ee sinkaloor caanka ka ah oo guriga keliya lagu qaylo soo ma aha? Kalaab hoose naagtii ka qay mataqaana ada ka sii keen jirtay. War Cabdi Iley walaashiis soo qora, Cabdi Iley walaashiis Heego, Heego Farxiyo Heego soo ma naagta keliya kalaab hoose aad ka sii geen jirtay tiri eega naasmagaa go'an, eega naaska.
Waaya, igu xidh marka.
Soo ma midgaan iyo midgaan ku
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Shantiis daqiiqo wixii baa kama dambays.
Igu xidh. Waayahay, bismillaahi raxmaan. Horta waxaanu ka bilaabaynaa, war haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, taswiir camalaadu taagan tahay matiirkii magaalada tahay. Laa ilaaha ila Allah. Waa dhilada ugu weyn Isfaariya, waa dhilada ugu weyn Norway, Iskandinafiyaanka. Naagta buurida iyo sharmuutanimada shiishaa baarka lagu waso nasteexayn dhammaa naclawiyada ku yaalla. War haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, taswiir camalaad u taagan tahay matiirkii magaalada ma dhilo ka weyn baa jirta?
Wardaahiru dee mataqaana yaana tuurayaa.
Nacalaa hooyada ku yaalla. Sharmuuto khamiirtay oo khamiirtay oo khamiirtay oo faaxday oo faaxday oo maalinba wiil yaroo qayrkii iyo iska gashanayo waa taas. Okay, waynu kasoo gudbaynaa. Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsi iyadu kitaabadii iyo magaranaysa diintii bay jeexjeexday. Waa naagta marka loo raaxaynayo ee gaalada waaweyn iyo Afrikaanku ay wasayaan xagga dambe salliga nebiga ku qorata, iyadoo qaawan ay gogolka dhex taalaa. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Waa Ayaan Xirsi. Waxaanu ka hadlaynaa kuwo xuduudaha tallaabay baanu ka hadlaynaa. Waynu soo laabanaynaa. Amaal Dhayman soo garamaysaan ma? Amaal Dhayman dhayman halaygayo dhayman aniga waa naagtii heesta ku soo qaatay ii raaxe naagtaada maxaad ka rabtaa aniga waswas luuqan ii soo gal halkaas soo mar. Waa Amaal Dhayman, sharmuutada gaal iyo muslim. Adiga naagahaagu xuduudahay jiraan, xuduudaha warya, Afrikaan iyo madow iyo caddaan iyo yuhuud waxii oo dhan tareen baa gala. Nacala hooyada ku yaala. Sharmuuto haddii jirto aday kaasoo agtoostaa. Nin walba oo Soomaaliya oo meeshaa joogana wuxuu ku fikiraa ha siigaysa naag Majeerteeni ayadoo nosha. Nacala hooyada ku yaala. Boogaagi ilmo Beerdoon waa ilmo Beerdoon, kuwa marna Muqdisho u safra, marna Itoobiya u safra. Oo hadda tiim dhan oo ilmo Beerdoon la dhaho, dhilooyin oo waxaan ku shaqaystaba oo sharmuutooyin oo qaxaabadaha oo siilku ma garanaysaa uu dheecaamaystay baa jooga oo ilmo Beerdoon la dhaho oo 24-ka saac marba ma garanaysaa luuq maraya, marba luuq. Nacala hooyada ku yaallay. Waryaa gidaaradaa taaltaala, gidaarada qof gidaarada yaalyaala oo naagihiisa ooyalka la iskaga bedelo oo wada sharmuutooyina. Kuwa TikToka jooga u fiirso. Hadda TikToka waxaa nala jooga naago badan oo Majeerteena. Hudaamuun baa ka mida, Cayshaa ka mida, waxaa ka mida ma garanaysaa alaam xisaabba ma lahanba. Salma Jaamac baa ka mid a. 24-ka saac waxa ay social media u joogaan waa siigo hooyoo tirsaa la dhahaa. Nacala hooyada ku yaalla. War naagahaagu ina adeer xuduudihii bay gudbeen. Xuduudihii waxaanu ka hadlayno waa Falastiin baynu ka hadlaynaa, ilaa Israa'iil, Congo, ilaa Nigeriaanu ka hadlaynaa. Nacala hooyada ku yaalla. Naagahaagu marka iyagoo noocaasa oo dheecaamaya oo kor iyo hoos siigadii bay xataa soo dhaafeen. Telegramka hadda Majeerteen haddaad ku qortid waxaa iska soo baxaysa.
Sundu salaad oo waxaa soo baxaysa neeska bidix salaboobuu leeyahay. Maxaa weeye waxaan madow iyo qanjaarkan iyo meeshan uraysa? Midda labaad baa waxay tahay naagahaaga Salma, hadda Salmo gabadha la dhaho baanu ogeyn niyow, siilkii bay nacsiisayba, naagihii Soomaaliyeed bay nacsiisay, because siil madow oo qanjaaralo oo hadlaya wuu hadlaya siilkeedu off, isagiiba off la iscaayaya naclawayada ku yaala. Waa siilka walaasha. Social media wiil walbuu joogo Soomaaliyeed wuxuu ku tashanaya adiga walaasha, adigiina naag ma raadinaysidii, guska siidiyaa baad ku dhegantahay iyo nacala kharbeytak. Tii maamada ku ahayd baa kiristaan Najmi Cudoon soo garamaysaa? Najmi Cudoon naaskaygaan ku joogaa, naaskaygaan magaalada ku marayaa, naaskayga. Wiil yar oo cawliyaana oo ree Afgaa aadhabay aakhira ka xiray, Nairobi ugu tegey, mid kaloo ree Isaaqa u tegey, mid kaloo ma garanaysa ree Cabdillah u tegey. Waa Najmi Cudoon, qolalkayga kama dhammaato. Maxay nugu aragtay? Because waa dhilo kuwani saqiirka, xataa saqiirka yar ee hadda koray xataa waxba kama taraganaan Majeertoonku. Waa Najmi Cudoon. Carar nin haddaad tahay naagahaaga hadda annaga noo niikinaya bashkow 24-ka sac guska seedigin iyo dumaashiyin ka foqobalay naclawayada ku yaal qaxab iyo qaxab ku dhalay. Maama Malyuun iyo Maama Faranko oo kale miyaa social mediaha qabiil walbo Soomaaliyeed meeshinka jooga? Mey Hanad Xasan baa shalay toole lagu darayey, duhurkii galabkii waa la kala tegey. Meherkaygii baan rabaa, meherkaygii. Islaan siilkeedu ma garanaysaa daxalaystay oo dhiiggii ka dhammaaday oo ma garanaysaa dhallinyaranimadii dhaaftay baa weli sii kacsanaysa nacala hooyadaa ku yaal. Majeerteenku inaadeer waa dad wada majnuuna, naagahooduna waa noocaas, raggoodiina barfuun bay wataanoo raggii bay khaniisiyaan khaniisnimo. Boqorkii isagoo mataanaha jareen oo muunadii dumar le waagu Talyaanigu la tegey nacla hooyadaa ku yaal. Qof meeshan idinka fayow nin iyo naag ma lihidin. Naagaha Majeerteenna imbeesada haddaad $1 ugu durto waa ka ballaarin kartaa sida caadiga. Qalanjo Soomaali baad ogtahay, naagta foosha xun ee horarka oo eega habeen walba la iska darsaday Nairobi.
Haye, way kaa dhacday muudka gal, way kaa dhacday muudka gal, muudka gal, muudka.
Waaya, ilaahu nacaf, ilaahu nacaf, ilaahu dembi bayna geliyeen.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ilaahu dembi bayna geliyeen. Soo sii waxaasoo ku raaxaysa, laakiin ani waa naxnaxaay, ani hadda kor wuxuu dhawaa naxnaxooyaa.
Ah, madaxweyne Waaro.
Bismillaahi raxmaan war Daahirow soo laabta.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Sida.
Diida.
Amiish baa hadda waxay ka hadashay qolka Mii Cabdi bay ka hadashay, haddaa la ii soo qoray, taxi la ii soo diray. Waxay ka dhiiqaysatay Sharma Boy, waxay tiri waa cabtay, wax ma cuni karo. Hadday haasho hadda.
Taas waa la wada ogyahay, been maaha.
Inaa lillahi
Marka codkan aan fiirino.
Qofka
Horta Daahir, waxaa la dhahaa amiishi kacso asla
Soomaali wallaahi xataa waan dhigayaa sharafta inta aan ku lahaa Soomaali saasaa u dhigayaa meeshuu inii ogaado in u raaxaysan lahaa aabbo. Wallaahi waan dhigayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaanimada ma saacan laga bilaabo la noqdo subscribe xataa ogaadee maa weligiis iskoorkan iska soo jaray aabba nin Cumar Maxamuuda ay ka waran shan qof oo Cumar Maxamuuda haddee meesha kusoo hartay subscribe ii saarto ayagaan wataa niyahow, ma fahamta? Waaba la dhiiqaysanaya haddii kadib nin walba aan ka xishoon jiray, nin walba aan ka xishoon jiro oo dhiiqaysan jiray oo qabiil soo ma ahan intaa qabiil laga daayo somaana taagneen waa qaadan weysay soo maaha aabbo Cumar Maxamuud waa taagnaay aabbo. Hadda laga bilaabo niyahow ninaan Cumar Maxamuud ahayn ima soo qabsan karo, subscribe ima saari karo. La noqda aabbo hooyadiina anaa wase, wallaahi xataa waan dhigayaa sharaf.
Haye, go'aan u qaatay ninkaas.
Maxaa go'aana ruux cabsan, Daahirow? Maxaa laga qori oo waxa weeyaan geedo
Suga codka Amisha idin raadinaa, suga.
Sii daa.
Laa ilaa maanta ma faraxsan.
Malahan.
Maanta
Yaan waxaa laydinka
maanta gabar xawaalaha kufsaan, niman xawaalaha arkay, ma faraxsan sida loo kufsadaa, ma faraxsan.
Wardaaro, arrintaa foosha xun xaggee ka dhacday?
Maya Daaro, fido ugu arkay moogta naagta meel kasta ka geliya somow, gabadha xawaala somow.
Meel ay waxay dhaafeen malaha.
Sabto.
Haa, waxay dhaafeen ma jirto. Haa, nimanka si xun bay ula dhaqmeen wallah.
Beledweyn waa Beledweyn, hadda meesha kufsanayaan. Gabadhina waa gabar cali madaxweyne ah.
Tartan yihiin.
May, waa lasoo qabanaya, waa in la tuugtaa, xataa maxkamad yaa la geynin kuwaas.
Maaragta muuqaalkooda ma kusiiyaa wiilasha?
Ma arag wallahi, laakiin waa Daahirow, jimcaha ma gaarayaan.
Laa ilaaha. Waxay gabadha ku sameeyeen gabar lama dhalan kuwaas.
Alla cadaalad ugu imo, waa runtiis, jimcaha ma gaarayaan.
Maxkamad xataa lama geynayo, ma fahamta? Lama arkayo Daahir.
Lama arag.
Haa.
Wiilasha kolley gacanta hadda maamulka gobolka Hiiraan waa inay soo qabtaan.
Way isku qabanayaan Kaamirada ayagoo samaynaya isku qabanaya saasay leeyihin.
Shacbaankaa lagu daraa, Daahirow, ma fahamti?
Shacbaanka may raacayaan.
Shacbaankaa ku dareynaa. Annaga gabdhaheenna haddii aan rabno in la dhibaateeyo, nimankii khawaariijta ahay baa aanala joogi lahay, ma fahamti?
Haye.
Marka nin kale ka yeeli mayno, ma fahamti?
Waa runtiis wallahi.
Wallahi wax oo xun aan dhaca, laakiin wax xun.
Sida ragga qaar.
Gabadhaas hadda qofka aragto caawa ma cashaynayso. Agshay ku dhahay waa ka helay, iisoo badi confusion. Agshay bini aadam ma
Ya.
Walaalajeya.
aha.
Isoo badi ah.
Birmageydada iyo maaragta carruurta iyo dumarka niyahow waa in la dhaafaa, qofkii ku xadgudbana waa in la toogtaa. Laakiin annaga ballan waxa ku qaadnay nimankaas xataa maxkamad lama geynayo. Dadka soo maxkamad lama geeyo, soo lama wareysto. Annaga maxkamadeenna waa tiirka. Markaa dilno meydkooda hala wareysto.
Inaa Farey kiiska dib noogu dhig. Maanta waa hargabsanaya inaad ka sheekaystaan rabaa. Intaas dhan ay xanuunayso liinaa cabay, beri iyo beri dambaa ka dhiganno hawsha ciddii ay ii sheegayso xalay. Haye, sheekada noo
War shaashada noo garaaca.
Oo maya, hadda Soomaalida annaga waxaa u bilaabaynaa jadwal cusub. Qofkii gabar Soomaaliyeed ku xadgudbaa, ciday doonto ha noqoto, maxkamad yaa la saarin.
Hadal.
Yani su-aashaan iiga jawaabay, ilka casi amish misko isku aaba?
Wallahi ma og misla sheen.
Haa.
Ma
Abdaayir, Abdaayir, Abdaayir.
Waxayse wax soo dhan ku sheegayaa, Amish waa reer Cali sida la sheegay.
Dairow.
Kana waa reer Afgaan.
Dairow, Amiis waa reer Cali, waa runta, waa reer Lagdheere. Waxay Haa, Cabdiqaadir xildhibaankii aan kula soo hadashiin jiray Nairobi markaan joogay, adeerkeeda.
Kana waa reer Afgaan.
Ninkaana waa reer Afgaan, ninkaana waa reer Afgaan. Ahey.
Hadal.
Xagee wax iskaga yihiin marka?
Waxba isku maahe, cawliyahan bas isku yihiin.
Cawliyahan isla yihiin, Safiya.
Hadal, hadal. Kibreyda, kibreyda, mud ka bax, balaa qaylo badane xayad naagta qaylasana soo gasha.
Adaa soo qabtay, waa gabar yar oo maleeya.
Muud ka baxay, muud ka bax, kibreyda maqlayso.
Yahoy, muudka ka bax.
Haa.
Hello.
Hadal.
Aabo, cawo bartane ku tahay maxle.
Maxaa tiri? Maxaa dhahde?
Ya.
Maxaa dhahde?
Gabadh
War codkaaga lama yaa maqla.
Kufsanaya Ahmed.
Ya.
Gabadha kufsanaya maa tahay?
Waxba lagama maqlo.
Gabadha kufsanaya maa tahay?
Inaad qadka iska hagaaji, kibreyda.
Male ma.
Gabadha kufsanaya maa tahay? Gabadha kufsanaya maa tahay?
Qadkiya giridhi ka ee Daahirow, lama maqlaba gabadhi.
Hadda waxaani maxay tahay marka?
Qadkiya waxuu ka yahay Gaalkacyo. War shaashada noo garaaca, meliga kutuura. War mahad, waa ku salaama. Aabba ayadoo dhehaysa baxda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi taala, adduunkan waa hallaabay, laakiin waxa waaye Daahirow, waniw Daahirow.
Codkii ha la ii soo diro, codkii ha la ii soo diro oo Amish.
Madaxweyne, ma aragta fiidiyoyada gabadha? Wallahi waan ka nax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi ragga haddaan la toogan oo bilaah nacallaa aabihiin ku yaal, gabdhihiinniyo Soomaaliyeed waa dhiban yihiin wallahi.
War gabdhaha cid loo toogan maaye, kuwan waa afar, kuwii 30 ku kudeen baaba la toogan.
Tallaahi haddaan la toogan.
Garaadkow.
Example Safiyo inaadeer in looga dhigo waayo.
Waar Safiyo Cukaashay, kuwaan waa
Gabadhii guur tan waaba afar, kuwaa 30 ku fuuleen, loomana dilin, loomana toogan. Kuwaan maama gooni waxaan Soomaalida raggaa u taliyaniyo gabdhaha dulmigu iskaga jirayaan.
Inaadeer waxaa gabdhihii wallahi masaakiinta.
Ilaahay unbaa u cadaalad qaadaya. Maalin walba hanala qiiroonina. Kuwii 30 ku ay fuuleen maxaa laga qabtay?
Inaadeer maxaa
Yaa loo xiray? Yaa loo dilay? 30 nin.
Safiya ku cushta, ku cushta, ragga ma wada xumee.
No, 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 no. Adduunka raggaa u sarreeya niyo.
Kaashay ma aha, waa arki doontaa wallaahi Macawisley inay xaq waxa weeyaan waa xaqsoorayaal.
Kuwii 30-ka kufsada hortay ahaayeen. Ah, Majadheen soomanayn.
Hadda Waa toogane, waa la tooganaa miya garaadow?
Waa la tooganaya inaadeer, haa. Xawaadle cadaalad ugu imo. Aad iyo aad.
Maxkamad xataa lama marsiinayo maxkamad.
Wallaahi billaah, hal la toogto nacallaa dhalay.
Nin anigu waxaaba dhihi lahaa nin kasta oo walaashiis ninkii ku xadgudbaa madaxa bad ha uga dhufto.
Wallahi
Maamul iyo dowlad iyo yaaba la sugin.
Gabar walaale lamaba kufsadaba dee.
Ikraamay.
Wax la toogtana waa yihiin.
Dhulbaantaha kusoo leexinina. Majeerteen bay ahaayeen.
Yaa waa runtaa, Dhulbahantay ahaayeen 25
Mana Majeerteen ahaayeen, Majeerteen.
Ya.
Argaraad dhulmaantay ahaayeen. Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo maxay ahaayeen?
May, ka daaya bahti macad waxaa niyo waa laga yaabaa, waa laga yaabaa kuwan saliid.
Garaadkii.
Hadda dagaalay ku jiraan, fuusta layskuma riixaayo. Annagoo kalaan dheereynayna filinkaa fiirsiyaa naga filan.
Waaba laga yaabaaba.
Haa, timo cad iyo timo gaduuda isku haystaan.
Waa sugaynaa waxay kusoo kala baxaan. Daahirow, maanta ma faraxsanida, maxaa jira Daahirow maanta?
Waa faraxsana, waa faraxsanahay. Waxbaa rabaa inaan ii sheego, suga.
Haye.
Suga, waxbaa idin shidayaa. Haya, hadal gabadhay adiga.
Abdaahiro.
Ah.
Ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Ee gabadha warda mobilene oo dadka loo baafinaya aan ahaan, ma fahanta? Waa kusugoona caawna, waa kusugeyne.
Wax maa lagu baafinaa?
Haa, soo saddex
Maxaa la qaylinaya marka haddii wax lagu baafinaa? Maxaa la qaylinaysa? Maxaa ku leedahay?
Sorry.
Wallaahi xataa waan
Meel lagu sheekaysanaya timid.
Daahiro hubka dhig Daahiro, gabar mobleen Cusmaan
Waa kuu soo dira, waa kuu helay, waa kuu soo dira Daahiro.
Ma ii soo dirtay?
Haa.
Buurman.
Daahiro, waa ku salaamay anigana.
Suga hal mar Buurman, ga je voor ons starten? Ma noo bilaabay hal mar?
Berito, berito nooga dhiga. Caawa programyo adagaa jireen.
Haye, gabar mobleen waa maqlaysaa.
Cabdidaahirow.
Deji.
Haye, berito, berito.
Beriyaa
Cabdidaahir.
Ah.
Haye Daahiro, waa mahadsan tahay.
Ah.
Cabdidaahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhii habeen dhaweedayta anaa kusoo wacay, qofaa kuu soo diray ay dhehaysaa ahaye, weli qofna iima soo dirin, saa kuu sugay waa.
Haye, hadhow soo laaba, programyaa wadaa. Cabashaa nagu baabi'san gabdhow, cabasho ma noolin, dad nool maahin, cabasho.
Wallahi been maaha.
Sug.
Ogaadeen sharafta gabdhaha ogaadeen uga dhacaayo.
Ilaahay baa ku gargaaray.
Sharma ilka casaa kusoo caayay, ilka cas iska celi, ilka casa waa hal.
Ilka casana gabdhu caayay ku daraa miishay.
Gabaru aniga gabaru ilka casa caay ma arkin.
Walaalow, gabadha
Ninkaa gabadhu caayay ma aragtay marka laftigaagu? Ninkaa gabadhu caayay ma aragtay?
Dhegeys abuu macaano, ma dhegeysan kartin, anaa naga teganayaaye. Laakiin fiiri, maxaa la dhahaa, hadduu dhahay naagaa la tuntay iyo waxaas, waa horta waa beenaale, hal wax ka jira malaha. Ani ninkaan soo dhaweeyey, in adeera usoo dhaweeyey, daaroodnimo usoo dhaweeyey, walaaltinimo usoo dhaweeyey. Laakiin Sharme, haddaa nin raga tahay oo magac nin raga oo daarood sheeganaysid oo Majeerteen Cumar Maxamuud aad tahay oo xiniya leedahay, ilka casaa kula dagaale, ilka cas u jawaab. Gabdhaha ogaadeenka afaarahooda ka baxdaa ka bixi weysana soo maha amiirka
Su'aal baan ku weydiinaya.
Amiishay, kelmad ma dhihi karaa? Ii kaadi amiishay, inaad kelmad ma dhihi karaa?
dirac baati soo xir haddaad naag inaa la bahalkeys awal horeba shamsaa lagu dhahay shamsa cod yaray. Aniga intaa dadka caacaysa luuqa iisoo gelin, ani walaashayaa tahay oo weligay kuma caynayo, hooyaday macaan kuwa dhashaad iiga fiican tahay oo aniga gabar ogaadeen haddaa la caay, anigana waa lii caay, ma garatee?
Ina adeer idhigeyso amiishay, in adeer macaan may maqlaysaa?
Way su-aashaada weydii.
Haa, su-aal baan weydiinayaa. In adeeray, Ilka Case iyo Sharmaboy laba nin oo ilma adeeradana weeye.
War labadaba waa la wasaa, ani maba aqaani labadaba. Maama markay isdagaalaan
Waaya, ii kaadi
Naa ilka case acaayi bilaadamiir yahay, naa ilka case acaayi, xishood, xishood walaal, naa adaa ninka u jabinaya cadowga walaal.
Waa ka leexi Cabdiyow, gabadha
Amiish maxamed walaalka caayi. Acaayi.
May raabka
gabadha ka leex Cabdiyow, waa xorad.
Naheedhe, adiga ilka case kuma caayin.
War ani qofkii caayo jirta, laakiin labadooda waxaan leeyahay afaareyda ha ka baxaan markay is caaynayaanba aniga
Amiishay walaalka caayisa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Warkaas warkaas saasaa rabaa inaan dhaho.
Wartan armaan bireeya naheedhe.
Mi Cabdiyow, muud naga galdiyo.
Naa ninka ilka case acaayina, ninka ku soo caayay caay inaadeer.
Mi Cabdiyow, muud galniyo mi Cabdiyow, Mi Cabdiyow, muud iska galniyo. In adeertay way saxan tahay. Sharma iyo Ilka Casa markay iscaynayaan gabdhaha banaanka ha dhigaan, ayagaa ragga sidii raggiisaas ku caayaan. Qabiilka Majeerteen iyo Ogaadeen waa walaalo weeye, gabdhahooda lama kala xiga, waa gabdho Daarood, waa u siman yihiin.
Maya, dadka fiiri fiiri abo listen, Abo, dhegeyso, dadka dhahay ogaadeen Horta ogaadeen waa la wasaa, ogaadeen animaba ihiba.
Su-aashaada weydii gabadha.
May, ka daa, ka
Naag
Naa lama wase ogaadeen, aamu, aamu, naa xishood.
daa, ka daa. Ka daa inaadeer, ka daa.
Naa amiisay aamu.
Ogaadeen waa tolka, waa tolka.
Ogaadeen waa la wasaa. Ani meesha America anaa iskeena. Markaa ku imaanayna waxaan ku imaaday inaan ahay naag, maxaa la dhahaa, oo laangaab ah oo sharci wadan ogaadeen dhan iyo qabiilaha lahayn. America waxaa lagu imaadaa qabiilada yaryarka ah aan ku imaada, ma garatay? Cadaanka waxay ii malaynaa Ogaadeen maba ii malaynayaanba.
Qabiil yar hadda soo qoran.
Qabiilada yaryariiska aan ku imaaday, jiwaawayaasha oo yaryarka, ma garatay? Soo amaanaysa ani ogaadeen muxuu ii qabtay? Ani meeshaana joogaa, waa shaqaystaa. Ogaadeen muxuu ii qabtay? Dadka dhahayaan hooyadiin iyo dhiladiina dhasha
Berri marka lagu garaaco, marka lagu
Ogaadeen sharafta gabdhaha ogaadeen oo
Ayadaa kala hadle. Hadda waxay leedahay qof gabar ogaadeen cays anoo ahay.
Daahiro, horta waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Kow dheh.
Gargaarsan, aad iyo aad garaad oo ku salaam.
Dhacaayo.
War Daahirow, akhbaaraa ku sidaa.
Haye.
Ninkaada liigoniyo.
Maxay tahay madaxweynihii dhan ee ummadda Soomaaliyeed leeb soo furta oo shan qof shan ku daawanaysa?
Waa kana hadda Meeqaad daawanayso?
5,000.
Hawska ka daaye, fiiri tuuga tuugu dhalay. Waxaan nii sheegaa in adeerow salaam ligooni Daahirow, ani midaa maanta mid Daahirow maanta mid iga qorin adeerow.
Haye.
Naag hadday faruurta ee durato, maaragta, ee biyaha iskaga shubto, biyahaas doofaaraa laga keenay. Naag hadday futada buuxsato oo biyo doofaar afkii futada looga shubo, qabiila ka filanin, 5ta mayl ka fogow.
Meelo
Kulamana dhalan marba haddaa aragtid naag futada dheeraysato, faruurta dheeraysato, qabiil maaha.
Aniga waxba ma aqaan ba aniga, fiiri weliga Markay soo samaysanaysay Turkiga aadaysay, waa tii ay ku bilowdo jalaato, nin jalaato gadaay, saas saas. Wax micnaha ay leedahay male. Hadda day waxay iska dhigeen naag qabiila. Gabdhaha ninka ka hadla ogaadeen ka sharan boy alay gabdhahu ka hadla, anna waa iga hadla. Haddana waxay leedahay ma ihi ogaadeen, bal ogaadeen waxay uga baahan yihiin. Waxaan ceeb iyo cayahin meel dhex joogta ogaadeen.
Aad iyo aad, wallahi beenta.
Maxay ogaadeen? Maxay ogaadeen gafanaya qurinkaas?
Hadda ma hadda ogaadeen xaqayba leeyihin, maba ahanba dee naagtan horta ogaadeen maba ahanba, maba u ekaba naag ogaadeene, dhiiggeedana ma laha. Waxay u egtahay ciyaal barawaani, ciyaalkan oo maalaayacniga. Wallahi ani weligayba ogaadeen ma u malaynaynin.
Maba u haysanba ma dhaqan ogaadeen ma
Maba ahanba waxaan qurmuunada ah ya.
Maaha ogaadeen, ma wax ogaadeen ogta.
Iyo khudbado kaloo badan.
Maalin kasta nin baa iska wata.
Daahirow, dagaalka Ilka Casi iyo Majarta yaa guulaysanaya islada markaas saadalis?
Ya.
Dagaalka yaa
Waaba laga guulsta ma jeerteen, waxaa loo guulaystaba Nicimo Joker ninkayga ii daaya Cumar Maxamuudow muu ceebaa dhiman.
Adkaat, adkaat.
Daahiro, waraa ku siina horta, waa ku salaam Daahiro, wala salaamaya asxaabta maxkamadda dhammaantiin.
Waa kaa qaad.
Daahiro, waxaan kuu soo diray oon la soo hadlay taliyaha gacanta ku haayo wiilashii gabdhaha xooga, ma fahanti?
Haye.
Lambarkiisana waan kuu soo diray. Anytimeka janis shagooni u wareyso. Problemka jira wuxuu yahay kiiskaas kiis culusuu noqday.
Haye.
Inta la duubay dhibaato loo geystay ayaa haddana social media lagu soo fasaxay. Marka arrimahaas waxaa waaye maxkamaddan waxaan u malaynaa inay imaan doonaan aakhirka markaan falaqa dheer soo geliyey.
Ay sugaal.
Looga
Ay warwaara salaama waara joogo landheere.
Maxaa la oran jiray, ii sheege, ama madal ay dadku dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ku tashtaan ee mustaqbalka looga gaaro wadankan arrimihiisa. Meesha sida aan rabo meesha in laga dhigo waa sidaas, macna ma fahanta?
Islaada waa kuwa musharaxiinta iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed intay shacabkooda hor yimaadaan bay ogolaan doonaan su-aalaha in la weydiiyo sida
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaan madaxweynahana waa salaamaya.
Waa kaa qaada lander waa ku qasban yihiin. Mar haddaa anigu imid, ayagana kulligooda ku qasban yihiin, madaxweyne kasta iyo musharax kasta iyo ra-iisul wasaare kasta oo hore, inay live inta yimaadaan dadka hor fadhiistaan, ay la hadlaan, ay su-aaluhu shacabka waxay rabaan ay weydiiyaan. Way ku qasban yihiin. Mar haddaa anigu imaada, way ku qasban yihiin intooda kale inay yimaadaan. Ayagaba kulli waxay leeyihiin, ii sheeg, ciwaano oo GB bay leeyihiin. Hadda ayagaa daawanaya, laftirkayga daawanaya hadda.
Ma ka hadlay arrinta?
Shaashada kuu garaacayaba.
Marka inay yimaadaan, dadka hor yimaadaan, horta inaad dadka hor timaado aa hadasho, kalsooni qofka shaksiyan ku jirta waa soo mogi.
Arrinta adna ma ka hadali?
Exactly.
Marka qofka waa inuu shaksiyan
Arrinta adna ma ka hadli?
Daahirow, aniga haddaan tegey, waxaa la socday golihiisa wasiirada. Dhegeyso, dhegeyso, Deeq Jaso Mudgal, golihiisa wasiirada.
Tiim Malabari waa salaam madaxweyne tiim Malabari.
Haa, golihiisa wasiirada la joogay.
Salaamaya ina roob lagaadaale.
Horta tiim Malabari maxaa laga wadaa? Fahamsiiya idin gooniyo.
Laandheerihii Murursade.
Horta Malabari waxaa
waaye Muuse Tuur.
Og salaama Deeq. Horta Malabari waxaa waaye, Daahirow, ika aan u sheegay.
Malabaaniga horta waxaa waaye
Yaa sharax ku yidhi aabbahaagi maqaar miya maa laga sheekeeya adiga? Arrimaha maqaar ka taqaana adiga, maxaa kaa gala malabaani? Niyahow, malabaanigu waxa waaye maxog iyo macsaro iyo sonkor iyo saliid la isku dara waaye.
Ilaahay baa ku dhashay waxaas macna kartaa Daahir Cali Sow.
Iyo cambuulo iyo caano.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda si labood.
Ah. Abtiyaasha aad u cuno.
Nimankii fuustada caanaha saliidda ku shubtay barxaday.
Habeenkaas moogta ma cashayn, wallah ma cashayn. Halkaasaa laba laabjeex.
Daahirow.
Horta Daar Cali Soobow dhegeyso. Been baad sheegaysaa. Horta waxa laysku daraa waa dalaga dalka ka baxo, waa diir iyo ganley iyo caano iyo macsaro, markaasaa sonkor lagu daraa. Maxogu kuma jiriyo, xaqiiq waa.
Masha Allah. Daahir Calasow, in adeerkay haddaa tahay oo lii gooniyo in adeerkay aad tihiin, caawa looga iisoo sameeya. Aniga musharaxad madaxweyne ahay. Bisha 5ta Februarina waa hadlaa, hana lay waraysto. Haddaa ii sameyn weysiin, wallaahi oo bila oo talla inaana tal lahayn, nacalaa inaga yaalle, waa inaa musharax aniga layga dhigo. Looga hadda ha liisoo sameeyo shanta bisha.
Ma Naasir Cigaad iska bareejayaysaa?
Absolutely, waa lay waraysanaa.
Haddaan kuu samaynayaa.
Ha liisoo sameeyo.
Naasir Ciga isaga bareejaynaya, iyadaa ka laandheeraysana, iyadaa naag laandheerayo sac siciide cid bareejaymaysa, iyadaa lagu tushtaaye.
Shanta bishana ha lii iclaamiyo.
Liig gooniyo lay sameeyalana ma hubtaa? Allahu akbar.
Horta Jeeq Jesuba soo dhow. Gudoomiyaha beesha, gudoomiyaha, gudoomiye magacaaba kugu dhiga Daahir Cali kugu dhejiyey, gudoomiyaha Malabaaniga, tiim Malabaani.
Xaqiiqtiin malabaani anigaa xakumo, xaqiiq waaye.
Hadduu ninka hadduu bacabo wuxuu noo sheegay.
Nin tuuga oo gabar islaameed gorgoradeeda haysta aa la leeyahay waa la wareysanaa, madaxa dhegeysanaysa, aa la riiriima gorgoradii walaashiisuna hoosta ku haysta. Nacala aabahaa ku yaaldhe. Aniga adiga waa kii madaxtooyada taga, tartankaasna wada gelaynaa hadday Soomaali wada dhiiqo noqon weyda. Waryaa, haddii la waasho madaxtooyadaa la aadaa miya? Madaxtooyada hooyadeed wastay ee magacii ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd la dilaayo? Acuudu billah. War walaashaa nigiskeedii dhiib, nacalla wajahadaada ku yaali. Nigiskii walaashaa waa haystaa, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Aadna dahab nigiskeedii iyo baasaboorkeedii iyo dahabkeedii iyo shishimowgeedii haysataa, dhiib horta. Qashin qashin dhala.
Sug, loogadaan sameeyaa.
Baa Maxamed Siyaad Barre soo caayay.
Yes.
Daahirow, ma loogadii safaad samee haysaa?
Haa.
Waa musharaxad madaxweyne miya?
Haa.
Hadda Naasir Cega xasaanado kala duwan soo mara. Safa maxay soo marta marka?
Haddaan u sameeyaa, sug, adaaka doontiyo inta xilay soo qabatay.
Saaran yahay muqliga war siyaasadda xeebta oo xataa half
Center of Somalia.
Shi haddaa joogto ubax soo dir.
Agshay beerkaaba madow, Daahirow.
Fiidaasha isoo badiyo dhaha wallah.
Kasnadow buu furtaba, waa aruursanayaaba Bill Gateska fiidiyoyaasha.
Maalinto aroos waa laga dhaaf.
Bill Walaal Agshay, Bill Gateska fiidiyoyaasha laga dhigaa, ma fahamta?
Maxaa waa aroos kale ma laha madaxweyne.
Marka lagu leeyahay dadka gaagaaban dadka ayaga ugu caqli badan, waxbaa ku jira, soo ma ogid? Xikmad wey.
Taasaa been ahayn.
Ah.
Daliilka welcome.
Qadar London waa ku salaamay iyo Garaad iyo dhammaan.
Kaa qaad madaxweyne Waare nin culus.
Madaxweyne Waare.
Boqoradii Queen Soysoy ahayd.
Madaxweyne, horta waxaan rabaa campaignkaagii, campaignka hadda kolley wax yar baaba nooga haray by the time
Alla Uboosaa soo galay, Ubos iyo Gariiqaan isbalanto.
inaan ka qayb qaato waa inaan ka qayb qaadanaa rabnay. Soo dhow.
Waraa ma laabataa adin waa joogtaa weli?
Nin waan soo noqday last week imaaday jimcihii. Soo laabtay, like I'm coming back aduu Ramadaanka.
Maasha Allah.
Daahiro, ma la socotaa Ubos iyo Gariiqaan isbalansadeen?
Aad iyo aad.
Qaadaya Yusuf.
Islaamihii Jarmalkeeda iska bareejeeyeenbo.
Madaxweyne, soo noqotay? Weli waa joogtaa?
Maya, hadda Nairobi shal kusoo laabtay, Nairobi hadda joogaa.
Maxaa yuba soo dhow saaxiib, ma game isku ballansan game?
Game ma ahane, waxaa la yidhi car imo, car car soo bax.
Boosow, soo dhawow. Maanta waxaa la sheegay inaad waxa waaye dagaal rukub tiri
Car car halkaas ugu imo la yidhi abti.
Meeshi markaad tagtana inaad muufa dalbatow noo sheega ninka gariiqaanahay, laakiin adigu weli waxba nooma sheegin.
Manaar, soo dhow. Rubi soo dhow walaal.
Abagadhaha weyn waa salaama. Abagadha waa ku salaama saaxib.
Weyn waa ware Safiicu Kash, maasha Allah.
Safiya.
Fiicukaas qoradda waa ku salaama adigana.
Leadership, unity and just hadduu sameeye ka
Dadkaa corodka ugu qoran tahay un kuna ceebna waa salaama. Kala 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 jir.
Dhegeysta dee, loogadan qaata.
Booso waa kaa qaaday.
Haddaan qaadan ha aad iyo aad.
Yaale waxaan kuwiin
Waayahay.
Safiicu Kash qofka ugu horreeya
president of candidate.
Ha, waa madaxweynaha annaga, waata madaxweynaheena.
Abagadha ayay warisi.
Somali president candidate.
Yamugahe yamugahe marka.
Allah, maasha Allah, war bal ka leexo, ma habaryartaya mase waa cid kale? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qofta quruxda badan ayaa waay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Safiicu Kaash naagtacda macluum caalaha.
New Somalia. Safiicu Kash waa ku wareysanayna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo habaryar, hambalyo.
Sheekaa ku haya.
Nin kasta musharaxiisa ha ixtiraamo.
Ah, halas aniga waa wataa, aniga Safiicu kaas dhaysa sharax wallah waa wataa. Landheerad waa qoftaan qof aftahan hoo.
Warka isii, maanta dagaalaa gashaa layidhi.
Niyo dagaal ma gelin daar cala soobow.
Haye.
Anigu laakiin waxaan necbanahay bajaada iyo edab darrada waa necbanahay.
Haye, warka iga dabagey.
Waxaa weeyaan ii sheegay anigu sida caadiga ah sharci ii deg waa taqaanaa, magaalada meel iga xira ma jirto.
Haye.
Xamar seef waa markaan ku dhahayana waxaa weeyaan ii sheeg beena umalaysaa.
Haye.
Horta Xamar seef waxay ku tahay waxaa weeyaan ii sheegay jackpoint kasta iyo meel kasta waxaa weeyaan ii sheegay ciidan baa joogo, kaamera ku dhegan. Dee qof yaroo qol iskaga xirna hadda ani ma dhihi karo maqaa hebel ma imaan kartid iyo gaariyaan soo qaadana waa ku afduubaha iyo filinkaas ma leela imaan karo fat.
Haye.
Maqaaxyada magaalada maqaaxi kamid a baa laygu ballamiyey, carmi imaan kartaa. Waa tegey, cashaan dalbaday, joog waa ii fadhiyey.